Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa telefishinka RNN. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan wararka idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya: dowladda waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya markab kale oo hub iyo saanad ciidan wata, kaasi oo guud ahaanba kusoo xiranaya xeebaha Soomaaliya. Itoobiya iyo Masarna waxa ay isku haystaan gudaha gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ayaana halkaasi laga dareemaya. Mucaaradka Muqdishona waxa ay ku shirsan yihiin gudaha Hotel Jazeera, waxaana ay ka arrinsanayaan guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo sameyn lahaa guud ahaanba madal mucaarad oo micno leh. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda waddankaasi Turkigu ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya markab sida hub iyo sanad ciidan oo tirabeel, kaasi oo guud ahaanba kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba markabkaasi uu sida hubka noocyadiisa kala duwan, gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale hubka fudud, waxaana guud ahaanba uu kusoo jeedaa dekada caasimada Muqdisho. Toddobaadyo ka hor ayuu kasoo dhaqaaqay gudaha magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga, waxaana la tilmaamaya ujeedka uu imanaya magaalada Muqdisho inuu yahay in hubkan iyo saanadan ciidan uu wado inuu ku dejiyo gudaha caasimada Muqdisho, si markaasi loogu wareejiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Ilo kale ayaa ku waramaya in hubkan iyo sidoo kale sanadan ciidan ay soo rarteen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa mugdiga wax ku iibaya ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay ka soo rarteen gudaha waddankaasi, ayna doonayaan inay ku kala iibiyaan suuqyada hubka ee gudaha Soomaaliya. Labadaasi ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay dhinacyadu ugu muransan yihiin. Markabkan waxaa la tilmaamayaa hadda inuu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya, walow markan uu si toosahay ugu soo xirtay gudaha dekada caasimada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ujeedkiisa uu yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si markaasi hubkaasi iyo sanadan ciidan uu halkan uga dejiyo. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ballaaranayay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku wareejisay muddo 10 sano ah ilaalinta xeebaha biyaha Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi ay ka qayb qaadanaysaa guud ahaanba in Turkigu uu awood u leeyahay in guud ahaanba uu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada maraakiibta jilaabka xoogan ka sameynaya gudaha badda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay jariifaan guud ahaanba kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga hortagayaan markabka. Sidoo kale maraakiibta ka howlgasha gudaha badda Soomaaliya qaarkood waxa ay ku howlan yihiin in baaris xoogan ay ku sameeyaan biyaha Soomaaliya, si markaasi looga baaro nooca shidaal ee markaasi ay doonaysa dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in la muujiyo ceelal shidaal oo markaasi laga hirgelinayo badda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay qayb ka tahay howlgalka dhinaca cirka ahi ee ka soconaya gudaha Soomaaliya ee diyaaradaheeda Bayraktar B2 iyo sidoo kale F-20 la tilmaamayo inay ka qayb qaadanayaan howlgalka dhinaca cirka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahaysa kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda in dhulka buuraleydahi ay si weyn dhinacyadu ay markaasi u beegsanayaan. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaana la tilmaamaya hadda in markabkan ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan guud ahaanba howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Hubkan iyo sanadan ciidan noocyadiisa kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga soo qulqulayeen gudaha Soomaaliya, walow si weyn looga cabsi qaba in hubka uu u gacan galo koox ganacsata oo markaasi suuqa mugdigihii wax ku kala iibsada, si ay markaasi guud ahaanba ay uga macaashaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan dalka looga hadalhayay. Markabkan hadda waxaa la tilmaamayaa inuu kusoo wajahan yahay caasimada Muqdisho, waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in guud ahaanba hubka uu ku dejiyo gudaha caasimada Muqdisho, si markaasi looga gacangeliyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira kooxaha ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in Masar iyo Itoobiya xiisadoodu ay faraha kasii baxaysba marba markii kasii dambaysa, ka gadaal markii dhinacyadu ay si weyn isugu hayaan.
Gudaha gobolkaasi Gedo oo ay dhinacyadu kala taageerayaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Masaarida toddobaadkan gudihiisa wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo aada u tababaran, kuwaasi oo ay la jiraan xeeldheerayaal dhinaca amnigihii, ay u soo socdaan gudaha magaalada Muqdisho si ay fariisin ugu samaystaan qaybo ka mid ihii gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay si weyn uga carootay dowladda waddankaasi Itoobiya, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan, gawaari gaashaaman iyo sidoo kale saraakiil ay geysay gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada milatari ee Masaaridu, kuwaasi oo maangal ka dhigi kara inay guud ahaanba ku ballaartaan qaybo ka mid ihi gobolkaasi. Waxaa la doonayaa islamarkaana dowladdu ay qorsheynaysaa in ciidamadan ay ka kala dejiso gudaha magaalooyinka Baardheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey, halkaasi oo fariisimo muhiima ay ka samaysanayaan ciidamadan Masaarida, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka dhowaan galka ee AUSSOM. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay si weyn dhinacyadu maalmihii ugu dambeeya ay uga wada shaqaynayeen. Sidoo kale dhinacyadu waxa ay iska weerareen baraha internetka. Safiirka dowladda waddankaasi Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan sheegay waraysi uu bixiyey in guud ahaanba aan la aqbali doonin imaanshiyaha ciidamada Masaarida ee gudaha gobolka Gedo. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in wax badan aysan kusoo kordhin doonin arrimaha amniga Soomaaliya ciidamada Masaaridii, waxaana uu meesha ka saaray guud ahaanba joogitaankooda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Masaarida oo tallaabadaasi ka jawaabtay ayaa iyaguna u arkay inay tahay tallaabadaasi wax kama jiraan, islamarkaana aanan ahayn arrin loo qaateena, waxaana hoosta ka xariiqeen keliya inay ku xiran tahay imaanshiyaha ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya inay ogolaanshiyo ka helaan xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale in Midowda Afrika ay ogolaanshiyo ka helaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ogolaadeen dhinacyada, ciidamadaasna ay iman doonaan toddobaadyada soo aadan gudaha magaalada Muqdisho si ay markaasi usii ambaqaadaan wejiga labaad ee howlgalka guud ahaanba dhowaan ka curtay ee AUSSOM gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi la ballaarinayo, wejiyo kala duwanna ay yeelanayso dhowaan. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in noocyo kala duwan oo sidoo kale siyaabooyin kala duwan u qalabaysan oo ciidamihii ay qayb ka yihiin howlgalkan dhawaangalka, waxaana lagu wajahaya argagixisada iyo sidoo kale in lagu difaaco qarannimada Soomaaliya. Wararka laga helayo Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho waxa ay ku waramayaan in mucaaradku ay si weyn uga arrinsanayaan guud ahaanba dhowaan shaacintii dowladdu ay marisay doorashada, ka gadaal markii laba garab ay u kala jibisay xubnaha mucaaradka ee ku midaysnaa madasha samata bixinta. Waxaa la tilmaamayaa mar kale hadda inay ku shirayaan gudaha Hotel Jazeera si ay war-saxaafadeed uga soo saaraan islamarkaana ugu jawaabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda in wejiyo kala duwan oo yeelanayo shirka halkaasi ka soconaya. Waxaa warar kale oo la helayo ay tilmaamayaan inay ku soo biirayaan siyaasiyiin jilib culus ah oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale, kuwaasi uu ku biirayo guud ahaanba shirka ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana toddobaadyada soo aadan u furmaya xubnaha mucaaradka. Balse hadda waxaa lasii ambaqaadaya wejiga koowaad ee gogol xaarka shirweynaha ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba inay gudagalayaan xubnahan. Si weyn ayaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay u falanqaynayaan suurtagalnimada lagu ajiibi karo qorshahaasi, halka sidoo kale mucaaradka iyo xubnihii ugu badnaa ee madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka biyadideen in guud ahaanba ay u hambaliyayaan dowladda dhawaangalka ahi ee dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Laascanood ee Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay uga gadoodeen xubnaha mucaaradka iyo inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo Galmudug oo iyadu siyaabooyin kala duwan arrintaasi uga hadashay. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladda wejiyo kala duwan ay leedahay, dhinacyo kala duwanna ay siyaabooyin kala duwan uga soo biirayaan. Mucaaradku waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga caroodeen kala jibintii lagu sameeyey, islamarkaana qaar ka mid ihii xubnaha mucaaradka uu dhowaan la tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay Villa Soomaaliya kula shireen ayna soo saareen liis ay markaasi uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku waxa ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba in miiska wadahadalka lagu xaliyo wax weliba Isla markaana waxa ay doonayaan in guud ahaanba doorashadu ay noqoto nooc loo siman yahay, isla markaana miiska wadahadalka lasoo dhigo. Sidoo kale dowladdu waxa ay diidan tahay in qorshahaasi miiska la keeno, iyaduna ay mas-uul ka tahay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaana jahwareer xoogani uu ka dhex jiraa xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si weyn isuga haya nooca doorasho ee dalka uu galayo, walow qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay dhowaan ku biireen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana la shaaciyey nooca doorashada. Haddana qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa durbaba ganafka ku dhuftay arrintaasi, waxaana ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo horey u taabacsanaa dowladda dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in hadda iyaguna shir uu kula leeyahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan qasriga madaxtooyada. Waxaana uu u dhexeeya kulankaasi Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu gorfeynaya guud ahaanba in laysla qaato nooca doorasho ee dalka uu galayo iyo guud ahaanba in laga laabanayo noocii dhowaan ashaacisa dowladdu. Lama soo oga xiisadaasi iyo halka ay saldhigan doonto.